Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka Martida Mikrofoonka waxaan ku waraysanayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow barnaamijka marka hore.
Waad mahadsantihiin.
Waxaad hogaaminaysay gurmadkii taakulaynta ee dadkii ay ku dhufatay duufaanta Sagar, dhibaatadeedana waxaa muuqata ilaa iyo hadda inay taagan tahay. Marka bal xaalka guud iyo sida hadda xaaladdu ay tahay ayaan wax kaa weydiin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan kaa siiyo, horta waxa dhacay waa masiibo dabeeciya oo runtii aad inoogu yarayd oo inaan muddooyin dheer noocan oo kale la arag. Markaan sawir guud kaa siiyo, sidaas hadash ku maqasheen, hawshani waxay ahayd duufaan wadatay dabaylo iyo roobab laxaadle. Kolkay guud ahaan Somaliland sawirkeeda ku dhacdo, wuxuu kasoo bilaabay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ka mid ah. Taa iyada iyo buuraheeda iyo xoogaa ku dhuftay, wuxuu dhibaato u gaadhsiiyey laashashkii dadku ku shaqaysanayeen inuu ka qaado dhowr iyo toban laash. Wuu kasoo gudbay, wuxuu culayskii ku dhacay saddex gobol oo ah Saaxil iyo Awdal, Salal. Gaar ahaan wuxuu culayskaasi ama nuucdii dabayshaas ee ku dhacday gobolka Awdal, degmada Lughaya.
Waa gartay.
Waxay markaa dhibaatadaas waxay keentay in laba dhibaato: dabaysha oo loo filayo markaa intaa xeebaha inay waxyeeleyso deegaanka xeebta awalba abaareysnaa, waxaa isku dhacay roobkii oo aada u biyo badan iyo dabayl ku xoog badnayd, gaar ahaan degmada Lughaya ku xoog badnayd. Waxaa kale saamaysay dhammaan deegaanadii sare ee gobolka Salal, Awdal, Gabiley, qaybta Gabiley maaragtay qaybta waqooyiga xoola dhaqatada ah, kuwaasi oo maanta dhulkii wanaagsanaa ee maaragtay sanadka roobka u fiicnaa oo xooluhu aada u noolaadeenna waxay isku bedeshay qabow bay ku samaysay.
Waa gartay. Waa gartay, waa gartay. Marka tirada guud marka
Waxaa ku dhintay xoolaha, xoolihii noolaa oo dhan baa ku dhintay ee maarata sanadkaa aada loo filayo maarata dalka dhaqaalaha usoo kordhaan.
Waa gartay. Tirada guud haddii ma haysaan tira koob rasmi ah dadka dhibaatadu ay gaadhay, inta dhimatay, inta dhaawaca iyo sidoo kale khasaarahan a hadda ka hadlay sidee ku saabsan xoolaha iyo deegaanka ku burburay?
Waxaan kada tira koob lahayaa aan haynaa keliya dhimashada iyo dhaawaca dadka. Dadku dhimashadiis 50 bay gaadhay marka isu geeyo. Gobolka Awdal ha u badnaato, gaar ahaan degmada Lughaya ilaa 50 qof bay gaadhay dhimashadu. Dhaawaca dadku meelo kala duwan ku dhaawacaymaa ilaa tobaneeyo qof buu noqonayaa. Laakiinse tirada kale ee beerihii oo wada go'ay oo baaba'ay, infrastructurekii ama dhismihii maarata biyayaashii, wadooyinkii, iskuuladii, caafimaadkii, waxaas kaloo dhan baaba'ay. Waxaan hadda u dirnay wasaarada quseynaysa inay soo sameeyaan xog dhaba, soo xog ururin dhaba soo sameeyaan si loo helo tatire xoola ku dhimatay, inta beera ku baaba'day, inta iskuulla ku waxyeelowday iyo inta goobii caafimaadka waxyeelowday. Marka taa hadda waxaa loogu maqan yahay berita hore ubaxayaan tiimanka ama wasaaradaha quseysay beri laga bilaabo ubaxayaan loo soo orin lahaa waxyeelada guud ahaan loo soo taaban lahaa tirada dhabtaa ama waxyeelada dhabtaa ee ka dhacday deegaanadaas.
Waayahay, wax gurmada oo ilaa iyo hadda dadka loo fidiyey oo la taaban kara miyaa jira, maadaama sida aad tilmaantay dad aad u fara badan arrintan ay saamaysay, meelo kala duwan ay joogaan, meelaha qaarkood waxaa suuragala inaan la gaari karin?
Haa, gurmadku aad buu runtii u adkaa. Waxa dhacday in deegaanada hoose ay xirmeen oo la gaadhidooda ay adkayd. Marka wixii aan cirka geyn karaynay iyo wixii baabuurada kookooban la kursadu qaadi karayeen ayaan maarata ka gurmanay oo dadkii, for example, Berbere oo kale waxay ku dhex barakaceen magaalada gudaheeda oo biyo badan galeen oo meelo loo daadgureeyey. Marka wixii la gaarsiin karayay waa la gaarsiiyey, laakiinse dhulka kale ee magaalooyinka reer baadiyaha u badnaa, Bullaxaar ka bilow ilaa Lughaya ilaa Saylac, dhibta taale waxa iyadoo la geli karayn. Marka waxaan ku dadaalnay in anagoo Jabuutina diyaarad ka helnay aan ku saaminay in kusoo marnay iyo dadku ay go'doo lahaayeen macal isgaarsiinka gooday. Markii dambaan laba diyaaradood oon Imaaraadku noo keeneen wixii aan ku gaarsiin karinay ayaan cirka gaarsiinay. Laakiinse hadda uba gurmadkii caadiga ama cuntadii caadiga dadkaasi wata loo geyn karayay xalay laga bilaabo ayay gaadheen goboladii hoose ee maarata.
Waa garta. Wax gurmada oo aad ka hesheen hay-adaha gargaarka ma jiraan ama dalal kale oo aan ahayn Imaaraadka iyo Jabuuti?
Horta hay-adaha gargaarka caalamiga waan isku ilaa maanta dhibaato dhacday shirabo ku jirnay, aad iyo aad bay runtii noola shaqeeyeen. Waan isku dubarinay oo waanu kala qaybinay howlaha u kala qaybinay. For example, gobolkaas Sanaag, degmada Laasqoray oo kale, hay-addaan qaabilsiinay.
Saaxil laba hay'adood hay'adooda qaabilsiinay. Inta kale culeyskii Salal iyo Awdal baan saarnay. Marka runtii waxay gacanta ku hayeen hadday ahayd non food items waxa la dhahdo, waxyaala shelterka ahe ama weelasha ama maarata huga, iyo hadday tahay dawooyin, aad iyo aad runtii yaanu abaabulnay, aad bay noola shaqeeyeen. Waxa lixu gacanta ku hayeen marka iyo tiimakii caafimaadka iyo wasaaradii ay la socoto caafimaadku meel walba horta way gaadheen, caafimaadku wuu gaadhay oo uu shaqeynayaa.
Waa gartay.
Laakiinse macaawino buuran oo kale wixii aan sugaynaa waan sugaynaa. Waxaan ka haynaa keliya dowladda Sacuudiga, gaar ahaan Raabidata Caalam Islam OIC ayaan ka helnay waxoogaa 20,000 oo qoysa oo qaybintoodii imika ay bilaabantay, sababtaa marka hore dadku na gaari karin awgeed. Marka kulley iska soo daba abiilkiina waan jeedinay, caalamkuna la socdaa dhibaatada meesha ka dhacday oo wax
Waa garta, waa garta. Xaaladda dadka marka ma ka war haysaan waxa iska bedelay, haddii dadka qaarkood suuragal ay tahay in xanuuno kale ay ku dhici karaan oo sabab maaragtay u noqon kara xaaladaha ay ku nool yihiin, sida looga hortegi karo, maxaa idii qorshaysan?
ha Runtii waan la joognaa ilaa maamuladayadii, barasaabyadii, guddoomiyaasha degmooyinka, ilaa hadda dadkay dhex joogaan. Kolley waxay noqonaysaa waa laba tallaabo. Imika tallaabadan koowaad waa tallaabadii dadka wixii baahihii degdeg ah loo gaarsiinayo, hadday cunto tahay iyo hadday tahay huga. Ta ku xigtaana waxay noqon doontaa dhibaatada iyo isbedelka ku samaysay ama dadkii beeraha lahaa ay beesha beertiiba ka saartay oo agabka ka qaaday mishiinadii iyo dadka xooluhu ka dhamaadeen. Waxay noqonaysaa taasireen kolkaa warbixinta guudahaas aan helno in dadka loo cawil celiyo oo cid walba wixii loo qaban karayo dib loogu maaragtay recovery stage la gala markaa.
Bal si guud haddaad sawir aad ka bixiso waxa dhacay iyo inta uu la eg yahay, meelaha aad is leedahay waa noloshii asaasiga ah ee burburka uu gaaray ama duufaantan ay saameynta ku yeelatay, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka iyo hay-adihii kale ee maaragtay ka shaqaynaya arrimaha bulshada.
Runtii waxay saameynta aada gaara u yeelatay hadday tahay waxa asaasiga ah, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, waa degmada Luqaya. Hadday magaalooyinkii roraraa tahay, Luqaya, Gargaaro Bari, Garba Dadar, maxay daheen, Ceel Sheekh, wixii tuulo hoos inta soo hoosgela degmada Luqaya oo dhan majoritygoodu wuu ka baaba'een waxay waxyaabihii asaasiga, caafimaadkii iyo maaragtay iyo waxbarashadii iyo biyihii.
Laakiin marka la eego, inkastoo musiibo ay tahay rabbaani ah, laakiin si aanay u soo noqon arrimahan oo kale, maxaa la samayn karaa? See looga hortegi karaa in khasaare intan la eg aanu soo gaadhin dadka? Ilaa iyo hadda wararka aan helayna waxay sheegayaan in dad 700,000 gaaraya arrintan duufaantu ay saameyn xoog badan ku yeelatay.
Saameynta tiro intaa leeg haddaan sawirkaas iyo macnihii waxa weeyaan sidii la filayay xeebuhu kuma ekaan dabayshii iyo roobkii mugga lahaa ee dadka barakiciyey. Waxa saameynta dadka intaa leegeeyay waxa intay xeebta deganeed iyo intii buuraha sare deganeed maanta barwaaqada hele xoolo noolaayeen, marka laisu geeyo kuwa ay xoolo ka laysay iyo kuwa ay beer ka baabiisay, taasaa keentay tirada intaa leeg runtii oo saameyn xoog leh ku yeelatay. Marka waxay noqonaysaa dee masiibo cidna kama hortegi karto, laakiinse mar walba waxaa lagu dadaalay bal hadda sidii isbedelka cimilada wax badan buu keenay in dadkii dib loo berigeysaba. Markaan warka helnay 2 4 saacadood baan digniinta u sameynay dadka, digniinta raadiyooga iyo telefishinada aan uga digayna inay ka baxaan dhulka maarata godan. Marka sidii loo maarin lahaa unbaa yaa koley yaa ka fikiraynaa, laakiinse dee masiibo dhici doonta cidna kama hortegi karto.
Waa garta, laakiin meelaha qaarkood ka sokow musiibada dhacday waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda xataa dadka wax la gaarsiiye ma lahan, gaar ahaan marka laga hadlayo dhulka buuraleyda ah.
Waa runtaa, imika bay shalay laga bilaabo ayay runtii imika wixii aan u qorsheynay ayuu gaariga xalay ilaa maanta way ku socotaa. Dhulkuna baaxadiisu ballaaran tahay. Dee anagu waa sida dowladda maaragtay sida dowladda waaweyn ee keed lahoo wuxuu meel u yaalay maanan hayn. Wixii waa wixii kolba yimaada oon qaybino iyo wixii anagu haynay iyo dowlad ahaan iyo wixii ummadda maaragtay aan abaabulnay oo isku maaragtay imika wax loo gurayo. Marka baaxadda dhulkaa ballaaran runtii mooyaane hawsha way bilaabatay oo imika way ilaa 4 saac u dambeysay imika way ku socotaa maaragtay wixii la hayay la gaarsiiyo dadka dhibaato gaaray.
Waayahay, ugu dambeyn adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad jeclaan lahayd inaad gaarsiisid dadka ku dhegaysanaya meel kastoo ay joogaan si ay laftirkooda uga qayb qaataan gurmadka?
Aad baad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan ugu baaqaya cid kastoo dhegeysanaysa, waxa meesha dhacay waa dhaqaale burbur aada u weyn baa dhacay. Waxaan is oran karaa waxa maanta khasaaraha soo gaaray Somaliland Gaar ahaan gobolada aan sheegay boqolaal milyan oo doolar khasaaro dhigma ayaa soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa ummadda inay dibad iyo gudaba ay dadka lasoo caawiyo, hal meelna wax laiskugu keeno oo ummadaasi maarata marka dib wixii marka awoodeena markaan meel isku keenno ayay ummadda waxu noqonaysaa. Marka waxaan aad iyo aad dadka ugu baaqayaa inay gurmadkaas nin walbaa ku joog kaga soo qayb galo, akawnada ashaacinay iyo maarata meelaha ugu talagalnay inay kusoo shubaan si awoodda meel laiskugu geeyo oo halkaa dibadna wixii ummadaasi dib loo awicin loogu sameeyo, dib loogu soo nooleynayo waxyaalihii ka baaba'ay sida beerihii, xoolihii, kalluumaystadii laashi ka baaba'ay. Waxaan ku baaqaya dadka inay gurmad degdega nin walba intii itaalkiisa in waxba la hadhin maanta ummadda Somaliland iyo gaar iyo ummadda Soomaaliya iyo cid kastoo muslima oo maaragtay ummadda dhibaatada dare maarata damqaysa.
Waayahay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaagan.
Waad mahadsantihiin.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanayey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Inta mar kale aynu kulmi doonno, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelyo.